Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa daahfuray barnaamijka isxilqaan ee gobolka Banaadir, kaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay in markaasi lagu dhiso adeegyada danta guud ee bixiya adeegyada bulshada. Barnaamijkan oo dhowaan madaxda qaranka ay ku dhawaaqday ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in caasimada dalka ee Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo lagu shiri karo, waxaana uu caddeeyey in lasoo dhaafay waqtigii arrimaha Soomaaliya ka dhexeeya ajnabi loogu yeeri jiray. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu kulan la qaatay siihayaha Midowda Yurub ee arrimaha, waa ergeyga gaarka ee Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Kulankaasi oo ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa looga hadlay xoojinta kaalinta Midowda Yurub ay kaga jiraan mashaariicda lagu taageerayo dib u dhiska Soomaaliya, waxaana ergeygu uu ballan qaaday inay joogteyn doonaan taageerada Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa muddo dheer kadib Soomaaliya ku caawinaya kaalmo lacageed oo miisaaniyadda qaranka lagu kabayo oo toos ah dowladana oo toos dowladda ay u maamuleyso, kadib markii ay ku qanceen horumarka laga sameeyey habmaamulka maaliyadda ee dalkeena. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa maanta ku kulmaya hogaamiyaasha wadamada Jibuuti iyo Eritrea, kuwaasi oo halkaasi lagu wado inay ku sixdaan heshiis soo afjaraya colaadii muddada ka dhexaysay. Labada hogaamiye waxaa lagu wadaa inay wada sixidaan heshiis nabadeed oo lagu soo afmeerayo colaadda sanadihii dambe u dhexeeyay Jabuuti iyo Eritrea oo jasiiradda Dumeera ku dagaalansanaa tobankii sano ee ugu dambeeyey, waa tobannaankii sano ee ugu dambeeyey. Magaalada Jidda waxaa heshiiska madambeys ah ku kala saxiixday xalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea, kaas oo goobjoog ay ka ahaayeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo boqorka dalka Sacuudi Carabiya. Duufaanta Florensa ee ku dhufatay gobolada koonfurta iyo waqooyiga Carolina ayaa adkeysay nolosha malaayiin qof oo ku noolaa goboladaas, iyadoo lasoo sheegayo inay khasaare baaxad la geysatay. Dadka ilaa hadda dhintay ayaa gaaraya 15 ruux oo 10 ka mid ah ay ku dhinteen North Carolina, waxaana koronto la-aan ah dad ku dhow 10,000 oo ruux, kuwaas oo aan haysan wax ay cuntada ku karsadaan. Roy Cooper oo ah guddoomiyaha gobolka North Carolina ayaa soo saaray digniin cusub oo ku aadan in aan wadooyinka lagu socon maadaama roob mahiigaan ah uu da-ayo, si looga gaashaanto inay daadadka dadka ku dhintaan. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida daawadayaal waa naga intaas. Dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo wariyaasheena Axmed Cali Kaahiye iyo Samiira Cabdiraxmaan.